Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkii Qubanaha VOA oo ay si wada jir idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan aan idinku hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah
Etoobiya iyo Eritrea oo waa cusub u baryay kadib markii ay ku heshiiyeen in ay markaasi soo afjaraan colaadii gaamurta ee 20-ka sano ka badan u dhexaysay.
Warbixin ku saabsan biyo xireen ku yaala degmada Balcad oo weli shaqeeya, islamarkaana ay ka faa'iideystaan dadka beeraleyda ah.
Dalka Malaawi oo dadka qaba cudurka baraska ay ugaarsadaan dadka sixirka ku shaqaysta.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha ee VOA.
Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxaa u baryay waa cusub oo nabad iyo saaxiibtinimo ah kadib markii hogaamiyaasha labada dal markii ugu horeysay muddo ka badan 20 sano ay ku kulmeen magaalada Asmara, waxayna ku heshiiyeen in lasoo afjaro colaada gaamurta ee labada dhinac ka dhexaysa. Jacfar Kuukaay ayaa noo haya warbixintan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa safar taariikhiya toddobaadkan ku tegay magaalada Asmara ee Eritrea, halkaasi oo isaga iyo madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki ay ku kala saxiixdeen heshiis lagu soo afjarayo colaadda labada dhinac u dhexaysay. Labada dhinac ayaa dhammaadkii 90-meeyadii waxaa dhex maray dagaal qaraar oo 80,000 oo qof ay ku dhinteen, waxaana ciidamada labada dhinac 20-kii sano ee u dambeeyey ay isku horfadhiyeen xadka ay ku muransan yihiin. Balse dagaalkaasi waxaa soo afjaraya waaga cusub ee hadda labada dhinacba u baryey. Ra-iisul wasaare Axmed ayaa bishii hore si lama filaana u aqbalay in Eritrea lagu wareejiyo dhulka lagu muransan yahay ee dalkaasi horey loogu xukumay heshiiskii Aljaris. Waxaa xigay inuu tago Asmara, halkaasoo boqolaal qof ay si diiran ugu soo dhoweeyeen. Madaxda ayaa waxyaabaha ay ku heshiisay waxaa ka mid ah in safaaradaha ay dib u furtaan, duulimaadyada labada dalna ay bilaabmaan oo dadka labada dal u dhashay ay fiisaha ayraboorada ka qaataan. Afhayeenka dowladda Etoobiya ayaa sheegay in dib loo furayo waddooyinka xiriiriya Etoobiya iyo dekedaha Casab iyo Masawa, oo ah waxa ugu muhiimsan ee Etoobiya oo aan deked lahayn ay Eritrea ka doonayso. Khubarada ayaa sheegaya in furitaanka Etoobiya loo furayo Asab iyo Masawa ay kordhin doonto waxyaabaha ay dibadda u dhoofiso si ay lacag caddaana u hesho. Etoobiya waxa ay ku tiirsanayd dekedda Jabuuti, laakiin ra-iisul wasaaraha cusub ayaa isbeddelka xawliga ku socda ee uu wado waxaa ku jira in uu helo dekado la isku hallayn karo. Taasina waxa ay ku riixday inuu heshiis degdega la galo dalka ay colaadda gaamurtay kala dhexaysay. Eritrea iyadu waa waddan faqiira oo dekedaha ay haysato aanay cidi wax sidaa ah ka dhoofin. In Etoobiya oo 100 milyuuna dekedna aan lahayn Eritrea dekedaheeda loo furo waxa ay waddankaasi u noqon doontaa il ay lacag fara badan ka hesho. Dunida, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrika, ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiska labada dal. Etoobiya waxay sidoo kale Qaramada Midoobay si rasmi a uga codsatay in Eritrea laga qaado cunaqabataynta saaran. Ra-iisul wasaare Abiy oo 42 jira ayaa isbedelada uu wado ujeedka ugu dambeeya ee uu ka leeyahay waxa uu yahay in Etoobiya uu u furo dunida inteeda kale, kadib markii uu dalkaasi noqday mid xirxiran oo xayndaab gooniya ku jiray muddo sannadooyin badana.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku yaala oo weli ka shaqeeya biyo xireen la dhisay xilligii dowladdii hore, kaasi oo biyaha lagu kaydinayo ay ka faa'iideystaan beeraley aada u fara badan. Mid ka mida dadka gacanta ku haya biyo xireenka ayaa sheegay in beeraleyda gobolka ay gacan ka geystaan dayactirka biyo xireenkan. Wariyaha VOA-da ee bartamaha Soomaaliya, Xuseen Xasan Dhaqane, ayaa booqday dhowaan biyo xireenka, warbixintan ayuuna soo diray.
Mashruuca horumarinta waraabinta Balcad waxa uu ka mid yahay mashaariicdii ay dalka ka hirgelisay dowladdii dhexe. 27 sano kadib weli waa mid shaqeeya, waxaana ka faa'iidaysta beeraleyda magaalada Balcad iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Mashruuca biyo-xireenka Balcad waxaa la dhisay sanadkii 1980-kii, waxaana lagu dhisay iskaashi saaxiibtinimo oo dhex maray Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dadka Kuuriya ama Kuuriyada Waqooyi, iyadoo dowladdii Soomaaliya ee xilligaasina ay ka mid ahayd nidaamka hantiwadaagga. Ibraahim Xaamud Ibraahim Dhalfo waxa uu ka mid yahay dadkii gacanta ku hayay biyo-xireenka Balcad muddadii dagaalada sokeeye.
Mashruuca horumarinta waraabinta Balcad aa loo suubiyey si uu ugu waraabo garayvid ousan motoor u haweysan. Faa'iidada laga helay keliya ma ahin Balcad, Afgooye ha naqato, Janaale ha naqato, Dheegla ha naqato, intaasoo meel biyaha loo kaydiyo meeshaana lagu kaydshaa.
Lagana furaa. Faa'iida guudna waxaa waaye ilaa biyo xidheen kalaa ku yaalla Jannaale inta ka sokaa, asigaa biyaha lagu kaydsadaa, asaa laga furtaa. Dayactirka xataa waa nala qaybsadeen kalkan beeriyda oo inta naga jirta qoradhac oo islahaad mugi hore biyaha haddaad dayactirtiin albaabadaa leedinka xiranaya awel mugi hore qabeen. Waxay ogaadeen faa'iidadii qabeen, waa nagala qayb galeen kalkan albaab suubinta.
Bilowgii hore biyo xireenka Balcad waxaa loogu talagalay in lagu waraabiyo beero ay lahayd warshaddii dharka, laakiin maanta waxaa ka faa'iidaysta beeraleyda degmada.
Markii hore waxaa loogu talagalay in suuf loogu dhigo warshadda degmada Balcad. Kadibaa la waday, waxaa loo bedelay wax alla wixii dalaga loo baahdo, wax alla wixii dalaga oo loo baahdo in lagu dhigo. Bacdamaa isa wardii shaqeen, qaraa ka baxa, yaanyaa ka baxda, bocorweynaa ka baxa, bocorsiin baa ka baxa, misigaa ka baxda, galliyaa ka baxda, sisinaa ka baxda hadda.
Beeraleyda dhinaca koonfurta ka xiga biyo xireenka ayaa waxay faa'iido badan ku qabaan biyaha lagu kaydiyo mashruucan. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Balcad.
Meelo ka tirsan dhulka Soomaaliya waxaa dhowaanahanba kusoo badanaya goobaha lagu iibiyo cuntooyinka wadaniga loo yaqaan ee laga sameeya dalagyada dalka kasoo baxa. Haddaba waryaheena Sagal Mustafe ayaa Hargeysa kasoo dirtay warbixin ay ku eegeyso cuntada wadaniga iyo weliba sida looga jecel yahay Hargeysa.
Halkani waa suuqa ugu weyn ee xero hadhuudha, islamarkaasina lagu iibiyo dalagyada wadanka kasoo baxa sida galeyda, hadhuudhka, digirta, heedda, misirka, harakooga iyo sisinta, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ay si weyn u xiiseynayeen cunista cuntooyinkani wadaniga ah. Ayaa waxaan booqasho ku tegay suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo dalagyadaasi, waxaanan kala sheekaystay faa'iidooyinka cuntooyinkani iyo sidoo kale muddooyinka ay kusoo jireen iibinta raashinkani. Hooyo Faadumo Cabaade Faarax iyo hooyo Aamina Cilmi Warsame waxa ay ii sheegeen in muddo ku dhow 30 sannadood ay ka shaqaynayeen iibinta dalagyadani. Cuntadani maxay kaga duwan tahay cuntooyinka kale dalka dibaddiisa laga keeno?
Waxay kaga duwan tahay waa cuntadii dalka, waa cuntadii wadanka, way ka wanaagsantahay, ka carro wanaagsantahay, ka cunto wanaagsantahay, ka fiican tahay. Waxa dal kale laynoo kale ma inaanfacaya? Maya weeyaan. Wixii dalkeenna inaanfacaya, hadday galley tahay, hadday garow tahay, haddaa la yidhaha digirtan tahay, hadday harikood tahay, wax kasta hadday tahay, dalkeenna uu ka baxaya. Laakiin waa inaan beeranay waxba Etoobiya iyo inagama gelin ayaa haddii la yidhaahdo iyo Maraykan iyo dabadda waxba inagama le. Dalkeenna wax kala soo baxa. Dhallinyarta iyo odayaasha iyo islaamaha cid waliba ha dhiiri geliso. Ilaahay barwaaqana wuyna siiye, waa inoo baxayaan, wax waliba inoo beera.
Odhanaya anagu dalagaa un baanu ka shaqaynaa, cunadeennaa saafidaanu ka shaqaynaa, baastada iyo bariiska midna ma rabno annagu, carruuraya kaasaan u karinaa. Waxaanu idiin sheegaynaa qolooyinkiina sharafta leh ee noo yimi dadka ku ugaabiya inay raashinkaasi raashin caafimaadkiisu wanaagsan yahay oo aynu caruuraha iyo dadkuba ay ku korayaan, ay ku wanaagsan yihiin.
Dhanka kale, mid ka mida maqaaxiyaha lagu cuntooyo ee sameeya cuntooyinka wadaniga ah ayaa waxay ahaayeen kuwo mashquula maran booqday, iyadoo wakhtigaasi ahayd xilliga qadada. Ayaa dadweynaha goobtaasi ka cuntaynayay waxay ii sheegeen in cuntooyinkani wadaniga ah ay caafimaad ahaan ka wanaagsan yihiin cuntooyinka laga keeno dalka dibadiisa.
Faa'iido badan bay leedahay. Cuntada dibadda inooga imanayso dhan iyada ka wanaagsan, wayna ka jaban tahay, waanigaana cunaya.
Waa Maxamed Cilmi Kale. Muddaan la macaamilaya halkan sanadii waxoogaaya. Waxaan arkay cuntada waddaniga inay ka fiican tahay cuntada dibadda, kana waxtar badan tahay xagga nuxurka iyo jidhka iyo si kasta iyo maskaxdaba.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama oo si weyn caan uga qaaradda Afrika ayaa bishan dib ugu noqonaya qaaradda, isaga oo tegaya Kenya iyo Koonfur Afrika. Dhalinyarada South Africa ayaa si weyn u sugaya safarka Obama. Zahiir Kasim ayaa warbixintan ka soo diray Koonfur Afrika. Waa kan Maxamed Cabdi Xasan oo soo jeediya.
5 sano ka hor, Madaxweyne Barack Obama ayaa dalka Koonfur Afrika la tegey fariin ay rajo ku jirto, dhallinyaradana lagu taageerayo. Waxa uu soo hindisay barnaamij lagu magacaabay YALI oo dhallinyarada dhinaca horumarka wax ka baraya. Bisha dambe waxa uu Koonfur Afrika ugu noqonayaa inuu qayb ka noqdo maamuus loo sameynaya maalintuu Nelson Mandela boqoshirsan lahaa. Iyaga oo taageero ka helaya barnaamijka lagu magacaabo Mandela Washington Fellowship ayaa dhallinyaradu ay Johannesburg ku qabteen qorshe howleed 2 maalmood qaatay. Waxay sheegeen in Obama uu madaxweyne hore kala wen yahay.
Obama waa dhiirigeliyaha dhallinyarada. Waxa uu ila yahay qof dhallinyarada siiye goob ay aragtidooda ku soo gudbiyaan oo awoodooda hogaamineedna ay ku soo bandhigaan.
Danjire Matthew Harrington ayaa sheegay in shirku uu muhiim u yahay dhinaca horumarka dhallinyarada. Dhallinyaradani waxay ka mid ahaayeen kuwii ka qayb galay barnaamijkii Mandela Washington Fellowship ee sannadkii 2017-kii. Waa shirkii ugu horreeyey ee qaaradda lagu qabto oo kaas hore daba socda. Waxaan isu keenaynaa 400 oo dhallinyaradaasa si mar kale ay u kulmaan oo ay khibraddooda isu weydaarsadaan oo waxa soo socda ay uga wada tashadaan. Ujema Udoha waa howlwadeen caafimaad oo indhaha oo Nigeria u dhalatay. Waxay sheegtay in barnaamijkii sannadkii hore uu siiyey khibrad ay mar kale dadka ku caawiso.
Barnaamijkaasi waxaa kale oo aan ka helnay deeq lacageed oo aan adeeg caafimaad oo indhaha ah ugu fidinay bulshooyinka taagta daran. Waxaanu samaynay qalab dadka ay indhaha iskaga baari karaan iyaga oo aan dhakhtarna u baahan.
Badi dhallinyaradan halkan jooga taariikhdii Obama ee rajada iyo dhiirigelinta weli dhagahooda ayay kusii jirtaa.
Dadka qaba cudurka baraska ee reer Malaawi ayaa waxaa haysta cabsi sii kordhaysa kadib markii wiil dhalinyaro ah lagu dilay degmada Majinga. Wadaad iyo askari boolisa ayaa ka mida dadka loo soo xiray dilka wiilkaasi, waxaana ay taasi sii kordhisay baqdinta ah in aysan cidi difaaci karin dadka baraska qaba, kuwaasi oo meydkooda ay raadsanayaan dadka sixirka ku shaqaysta. Lamek Mazina ayaa warbixintan soo diray. Waryaheena Jamaal Axmed Cismaan ayaa soo jeedinaya.
Zakeliya Ngwandu ayaa shaqadiisu waxay tahay inuu qasacdaha biirka u rogo koobab. Shaqadan ayuu muddo sannadaha ka samaynayay deegaanada u dhow Lilongwe, balse waxa uu leeyahay baqdinta uu ka qabo in la dilo ayaa xadidaysa howshiisa iyo dhaqaalaha ee uu ka helo howshan.
Kwa ine chipongwe china chilichonse sindalandire, komano chifukwa cha kukambidwa ndi
Weligay la ima weerarin, balse wararka isdabajoogga ah in dad la weeraray ayaa i baqdin gelinaysa, waxaana ka baqaya in maalin uun la i weeraro.
Kuzalandira chipongwe ndani ndiwe.
Baqdintiisa ayaa waxa ay korodhay dhowaan kadib markii la xiray wadaad Katoolig ah, sarkaal biliisa iyo howlwadeen caafimaad, kuwaasoo loo haysto inay ku lug lahaayeen dilkii dhacay bishii Abriil ee loo geystay Macdonald Masambuka oo baras qabay gudaha degmada Mashinga.
Ndengataye akuluakulu amphamvu zawo panga zimenezo, chimakhala ndiyokhumudwitsana kuti
Haddii dadka mas-uuliyadda hayay ay qayb ka yihiin dilalka, waxay noqonaysaa arrin aad u xun oo dhiirigelin karta in dadka caadiga ahi ayna weeraraan. Weerarada dadka baraska qaba ayaa caadi ka ah dalalka Malaawi iyo dalal kale oo Afrika ah, sababtoo ah been rumaysasho ku salaysan in qaybo ka mid ah jirkooda haddii la isticmaalo qofka helayo nasiib wanaagsan iyo hanti. Nikwendo oo ah aabbe laba carruur leh ayaa sheegay in mar kasta uu maqlo in jirkiisa uu lacag uga fadhiyo kuwa khuraafaadka ka shaqeeya.
Ndi chinthu chokhumudwitsa kwambiri kwa munthu woti ndi wachabwino kuti akuyenda.
Waa murugo haddii aad dibadda u baxdo, dadku waxay kugu yeerayaan magacyo cajiib ah sida lacag iyo heshiis. Taasi waxay ku dareensiinaysaa inaadan muwaadinin waddankan ka ahayn.
Dziko lino ndi la ndani? Ndi lako.
Warbixin ay sii daysay bishii lasoo dhaafay hay-adda Amnesty International ayaa waxa ay ku sheegtay in ilaa iyo 2014-kii ay dhaceen 148 weerar oo ka dhana dadka baraska qaba. Weeraradaasi waxaa lagu dilay 21 qof, waxaa sidoo kale iskuday dil ka badbaaday toddoba qof. Cecilia Mabila oo dugsiga sare dhammaystay sanadkii lasoo dhaafay ayaa sheegtay inay xaaladeeda darteed ay ku adkaatay inay shaqo raadsato.
Sungathe mwina kumayenda kupita ngati kupita mwina.
Waxa ay tidhi, waxaan ka baqayaa inaan socdo oo aan shaqo raadsado, sababtoo ah ma garanaysid waxa kugu dhici karaa.
Mantha ndi achiopsezo pamene tikuyenda.
Xiriiryaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay tahay in caawimaad laga helo dhammaan dhinacyada reer Malaawi si loo nabadgeliyo dadka baraska qaba ee reer Malaawi.
It's about community-based protection mechanisms. So it's not only to be aware, but
Waa arrin ku salaysan hababka bulshada guud ahaan. Keliya ma ahan in laga warhayo, balse in la xaqiijiyo in bulshadu ay difaacdo dadkan la nool baraska. Midda kale waxay tahay in la xoojiyo jawaabaha cadaaladda. Madaxweyne Peter Mutharika ayaa ku baaqay wadahadallo lagu dhaqangelinayo xukunno dil ah si looga hortago weerarada ka dhanka ee dadka baraska qaba. Dhinaca kale, dadka ay ka midka yihiin Cecilia Mabila waxay rajo ka qabaan inay imaan doonto maalin ay si nabadgelyo ah waddada ku maraan.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Qubanaha oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambena, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.